Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin xagjirka Amxaarada ee ka yimid dalkaasi Maraykanka ayaa la tilmaamaya inuu jabhad cusub ku dhawaaqay, wuxuuna ugu baaqay 30-ka milyan ee xabashida inay duur ka galaan, dagaalo xoogana ay la galaan jabhadan cusub iyo weliba dagaalada ay kala hortegi doonto Cornel Abiya. Ayaan daawadayaal xooga faahfaahsan idinka haynaa. Dhanka kale, ciidamada Liyuhu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dhowaan hubka dhigista lagu sameeyey ayaa qaar ka mida lagu dhaawacay magaalada Jigjiga. Iyadana xog ayaan idinka haynaa daawadayaal. Ciidamada federaal booliska oo dadka shacabka ee ganacsatada Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida ku bilaabay dhac xogan oo dhanka aan idhaahdee baada ah, haddii kale ay u gudbinayaan laamaha jibriga. Xog ayaan daawadayaal iyadana idinka haynaa. Mahad Cabaashe iyo ciidamaha Habar Jecla ayaa la tilmaamaya inuu dagaal xoogan ku dhex maray galbeedka gobolka Laasacaanood. Iyada laftigeeda xog ayaan u idinka hayna, waan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa inay beegsanayso saraakiishii hore iyo weliba kuwii dambe, taasoo la tilmaamayo in saraakiil dhowra ay ka badbaadeen qaraxya la doonayay in lagu kharajiyo. Duleedkaan idhaahde gobolka Banaadir dagaal ka dhacay dhowaan, gaar ahaan Masagawa, ayaa la tilmaamayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu shirqoolay, kuwaasi oo ay kooxda Al-Shabaab ku dileen 130 askari, meesha uu Alcadaala maalintii shalay uu beeniyey. Laakiin xogo saraakiil sarsaroo nala soo xidhiidhay ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee hore la doonayo in gebi ahaanba la baabi'iyo. Daawadayaal, xogta faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan. Ajaanib magaalada Muqdisho xukun iyo weliba ganaax laysugu daray, iyadana waa aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladaha militariga ee dalka Soomaaliya, Mahad Colaad, iyo weliba Shide oo laftiisa ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika iyo dalkaasi Itoobiya. Labaduba waa ay igula sugan yihiin istuudiyaha, balse marka hore waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Mahad Colaad iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ka warsan doonaa. Mahad, soo dhawow.
Waan dhawaad, guddoomiye.
Waxaan rabaa bal Mahadow inaynu qadaadhigno hadduu Rabbi idmo. Bal waxaa jira galbeedka aan idhaahda gobolka Sool in uu dagaal ka dhacay, kaasi oo u dhexeeya beelo iyo weliba ciidamo uu wato Mahad Cabaasho, waxaana ku isaga dhex dhintay baa laleeyahay 9 ruux. Marka bal arrintaasi noo faahfaahay, qaabkee wuxu dhaceen?
Aad baad umahadsantay, Faragodow. Niman waxaa jira kasoo goostay Gooja Cadde oo ciidan ah.
Ahey.
Nimankaasna waxay ka gadoodeen nin sargaal ah oo gaari uu la gadoomay, dadna kula gaday oo dhibaata ay kasoo gaadha. Asaga waa dhaawac, afar ninna meelaha way ku dhinteen gaarigii la gadoomay.
Hay, waa arrin qadiyad waa hore dhacday.
Waa 18-kii hore May, mar horeba weeyaanba.
Ko ko
Marka ninkaas wuxuu ku xidhan yahay magaalada Burco ayuu ku xidhan yahay, halkaasuu ku dhibaataysan yahay. Ninkii duudaduu ka jaban yahay, dhabarkuu ka diga ka yahay.
Hay,
Sidoo kalena lugaha waxaa kaga xidhan silsiladaa ku xidhan.
waa gartay,
Ninkaas waxaa ku xidhan silsilada ayaa ku xidhan oo lugaha kaga xidhan, oo waa magaalada Hargeysa.
waa gartay. Haye
Marka ninkaas dhibaato fara badan baa loo geynaya. Waa nin duudada ka jaban oo asagiiba dhibaataysan oo dhaawac oo sakaraad ah, haddanana lugaha laga xidhay oo waxaa loo haystaa dhiig baa loo haystaa, oo dadkii gaadhiga uu la gadoomay uu darwal buu ahaa, gaadhigii uu waday baa gadoomay, dad baa ku dhintay, asagana wuu ku dhaawacmay.
haye, ninkii mar waa gartay. Haye
Asagii waa la qaaday, waa la yar daaweeyey, daawo fiican mooyahan dhabarkan oo dhan buu digi iyo dambas ka yahay oo lafta duudka kore.
haye haye haye,
Marka ninkii xadhigna waa loogu daray. Marka arrintaas bay marka saraakiishan dad waxay ahaayeen asaga isku beel yihiin, way gadoodeen, waxayna kasoo baxeen Gooja Cadde oo dhufayska horey ku jireen.
ko ko
Nimankii waxaa lala hadlay ciidanka Mahad Cambaashe, dhexdu u galay.
haye haye,
Marka nimanka Mahad Cambaashe saaka weerar ku qaaday, rag shan nin ah yuu ka dilay, gaadhiyaal technico shan ana way wateen.
waa gartay, waa gartay,
Marka Mahad Cambaashe laftiisa dhaawac waxaa soo gaadhay ciidamadiisa afar nin, laakiin wax dhimashaa lama sheegin.
waa gartay.
Marka waxaad moodaa arrintana Muusa ka dambeeyey oo Mahad Cambaashe amarka siiyey.
Ko
Marka Muuse waxaad moodaa baryahan beelihii inay isku kacsan yihiin dhexdooda, ayadoo markaan kaba imaano dhinacaya Laascaanoodii gobolka Sool aan ka imaano, waxaad moodaa inuu beelihii ay ishaystaan oo Burco korkeed laba beelood baa isku laynay oo ebers kaga bixiyey. Shalay waxaan ogeyn habeen hore nin ugaasa lasii qaaday oo la xidhay. Ninkaasna waxaa la yidhi waa dagaal ooge iyo dowladda Muuse yay tiri. Wararkeena hore ayaan ku sheegnaa oo wariyaasheena kala ayaan in badan yaa kasoo warramay. Marka ninkii wuu xidhan yahay, ninkaas ugaaska la xidhay iyo waxaa isku beel haddana askartan hadda soo goosta. Marka Muuse waxaad moodaa Inuuba beelihii isku dhufanhayo, isku garaacahayo. Hadda waxaad moodaa Isaaqi dhexdiisa ayaaba si gooniya isku hayo wakaas.
Waad mahadsan tahay. Haddii aanu gudubno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa jiray in nin sargaala uu ka badbaaday qaraxiisa oo qarax loogu dhigay, maxaan ku dhahay, gurigiisa loogu xiday, askartiisana qaar ka mid a ay ku dhinteen. Dhanka kale, taliya Odawa waxaa la tilmaamayaa in buul laga dhigay oo ma garanaysaa isaga laftiisa la doonayo in mashiino loo dhigo. Maxaa arrintaa aada warka haysaa?
Dowladda hadda jirtay Xasan Sheekh Maxamuud waxay dagaal gooniya kula jirtaa saraakiishii hore iyo ciidamadii hore ee dowladdii Farmaajo ay tababartay.
Ko.
Qarax baa xalay wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho ee degmada Hodan.
Haye. Haye.
Nin taliyo horaa jira oo taliyaashii ina Farmaajo uu ka tegey kamid ah.
Haye. Waa gar.
Shaqadii waa laga qaaday oo horta marka horeba taliyanimada waa laga qaada, laakiin ciidanimadiisa uu ku jiraa.
Waa gar.
Waxaana loo haystay dad baad laysay oo askartiisaas la sheegay isgoyska, meel isgoys ayay ku laayeen, tarabuunka miya meelahaasay waxay ku dileen nin shacab ah ayay ku dileen. Marka xilkii waa laga qaaday ninkaas. Hadda wuxuu iska ahaa nin iska ciidana, gurigiisibaa qarax loogu xidhay. Xalay waxaa la kacday isaga iyo askarkiisa, afar nin baa ku dhimatay, gurigiina wuu jajabay, xitaa xaaskiisii iyo caruurtiisa dhaawacyaa soo gaadhay. Marka dhibaatadana waxaad moodaa in beegsi lagu yara sameynaya saraakiishii hore oo la raba in daaqada bataatanba laga tuuro. Xogogweyn waa raggii ayaga kasoo horjeeday ay u malaynayaan marka hore ku adkaa ragga hadda xilka haya.
Waa gartay. Marka haddaan usoo gudubno taliya Odawaa iyo maxaa iyaga ugu dambeeya?
Aan dhamaystirno qodobkeena.
Haye.
Taliyahan xalaa lagu weeraray gurigiisa, qarax baana loogu xidhay guriga, afar askari baa ku dhimatay, dhaawacan wuu soo gaadhay isaga iyo dad eheladiisa ah. Marka waxaad moodaa si beegsi oo gaar ah inay taliyaashii hore ee la beegsanayo. Sidoo kale taliye Odawaa waxaa laga dhigay buul, waxaana ka dhigay dowladda hadda joogta. Asaga dowladda hadda joogta waxaad moodaa inay siir gabsan yihiin. Taliye Odawaa markii dagaalkii ururka Al-Shabaab lagula jiray iyo in badan wuxuu dhahay, markii in badan ciidamada dowladda ay ku jabeen, wuxuu sheegay in ciidamada khibradooda wax laga bedeliya taatiika dagaalka. Arrintii waa laga qadan waaye. Wasiirka gaashaandhigga ninka lagu magacaabo TikTok yaana ka diiday arrinkii. In badan buu istiqaalo soo gudbiyey ninka, wuu hadlay, warkiisi markii la anfici waayo wuxuu qortay waraaq uu xilka kaga tegayo, waana laga diiday xilki. Marka waxaa la rabaa in laguna yar shaqaysto, magaciisu uu joogo, laguna bahdilo.
Lagu bahdilo.
Asagana maadaama oo ciidankii la xasuuqahayo oo goobaha dagaalka lagu xasuuqahayo, khibrad la-aan loo laynhayo, ee qaabka ciidankana waxaan ka bedela laga diiday, ciidamadii mushaar la-aan ay ka cabanhayaan, ciidamada ay ninkan ay ku cabaadahayaan saaxiibadiiaha, wuxuu rabaa inuu meesha ka indha quruxsado iskaga tago, waana laga diidan yahay. Marka waxaad moodaa in dowladda hadda joogta ay ciidankii hore ay si gooniya u beegsanayso. Marka waxaa ka jira fashil baa meesha ka muuqda.
Haye. Waxaad moodaa in dowladdii iyo ciidamadii iyo wax hawsha odilba la doonaya in maaragtay shafka dhulka loo dhigo, la fashiliyo.
Ha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta wuu hadla.
Haye.
Waa tali oo ninka lagu magacaabo Alcadaala oo weriyaha hore ahaan jiray.
Ko. Waa gartay.
Ninkaas wuxuu sheegay ciidamadii lagu laayay isbuucan aan soo dhaafnay Masagawaa inay ururka Al-Shabaab been ka sheegeen.
Ko.
9 askari buu sheegay in laga dilay. Shaluu hadla idaacadda VOA-da u warrama. Al-Shabaabna waxay sheegteen 150 askari inay dileen. Hubkan ay soo bandhigeen iyo gaadiidka dagaalkaana wax hadda mehe, wax mar hore la qaado yidhi, maba ahan buy wax hadda. Marka arrintaasoo dowladda aada moodo in ay ceebta saaran in ay mara ku dadiso ee dadka shacabka. Arrintaa warar hoose oo aan helay oo rag taliyaal oo ciidamada aan ka helay oo na soo gaadhay waxay noo caddeeyeen in ciidanka 150-ka askari meesha lagu dilay lana shir qoray, hubkana in mid hadda la qaatay uu yahay, laakiinse ceebtooday dowladdu qarinaysa, meesha ceeb baa kaga socota.
lana shirqolay,
Arrimahaas iyo kuwo lamid ah ciidamada ku socda waa mid uu ka gadoodsan yahay hadda ninka lagu magacaabo taliya Odawa. Marka waxaad moodaa dowladda hadda joogta inay si gooniyaba ay target ay habacsanba oo la dagaalamaysa ciidamada.
Habacsi.
Marka ciidamadana Xasan Sheekh Maxamed wuxuu rabaaba ciidamo cusub oo hadda uu tababaray oo asaga uu habaystay, waxaas inuu isku habaysto.
Iyo wixii hore ka takhaluso.
Wixii hore wuxuu leeyahay ina Farmaajo taageero u yihiin, daaqada inuu ka tuuro ayuu rabaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Mahad.